Ninkaas marka intuu korneyladii shiriyey, wuxuu ku yiri Yuusuf Jalaale iyo Maxamed Garaad iyo Cali Cabdijabaar iyo dhammaan meesha waa lagu iyo weliba saraakiil kaloo fara badan ayaa waxaa lagu yidhi, niyow ninka in lasoo xidho oo laisku jeebayo, weliba maxaan ku dhaha jeelka loo diro ayaan rabaa buuri, xilka qaadisna waan ugu daray.
Shaqaaqyar baa dhahay.
Tali Shaqaaqa Yar baa dhahaya.
Cali Cabdijabaar uu ku raacaya.
Marka ninkaasi markuu arkay qaabku wuxu socdo, inkastoo dadka dowlad deegaanka, siyaasiyiinta iyo dadka nala soo xidhay ay leeyihiin ninkanu qaab socodkaba ila ninkanu gala unbuu yaqaanay.
Ninkan mowt qadataay.
Qataha.
Iyo waxaa weeye aabba aab unbuu yaqaan.
Waxa buu yaqaanay, haa.
Kulan wacno wanaagsan idlaantiin madaawadayaal, kusoo dhawaada warbixinada ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhex taagan komishinka guud ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiil la amray in xabsiga loo dhaadhiciyo kuwo amardiido sameeyey, iyo sidoo kale xubno sarsare oo iskula baxay bistoolado gudaha komishinka xafiiska dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad warbixinteena ku maqli doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana barnaamijkan ila falanqayn doona saaxiibkay Faragod oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda Geeska Afrika. Waxna aan ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Faragodow, soo dhawow. Deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in komishinka guud ee booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dhex taagan yahay khilaafkii abid ugu xuma. Taliyaha komishinka booliska, Mr Shaqaaqayar, waxaa la sheegay in uu amray in uu soo xidho xubno saraakiil sarsara oo kornaylo oo ka mid ah booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Cabdijabaar ayaa barnaamijkaasi la wata, halka laba sargaal oo kalena ay kasoo horjeedaan, iyadoo oo taliyihii lasoo bedelay ee laga keenay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalidana laba sheegayo in hab socodka shaqada uu waxba ka fahminaya. Bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda magaalada Jigjiga iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya saraakiisha booliska dowlad deegaanka Soomaalida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, Faahiyow, meel walbo ay dunida ka joogaan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ee inugu taxaanayna dhegaysanaya. Waxaan usoo gudbinaynaa kolley waa wax xaqiiqa oo iyaguba way la socdaan. Sida aad ka dharagsan tahayba, muddadii uu hadda madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar uu xilka hayay, sida aad la socotoba, deegaanka ama wasiir ha noqdo ama maareeye ha noqoto ama ku-xigeen ha noqoto ama booliska gaarka ha noqoto, sideedaba lama kala adkayn. Waxa la yidhaahdo in la kala adag yaho nidaamkii systemkii dowladnimo muddadii uu madaxweyne Mustafe uu jiray waxaa ku yimid dacfi aad u fara badan baa ku yimid. Arrintaana waxay keentay in nin walba, sida aad la socotoba, uu awaamirtiisa iyo qorshihiisa iyo wuxuu asigu doonaye ee asaga la quman inuu sameeyo. Taana waxaa mas-uuliyaddeeda iskale sideedaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo inta badan nin walbaba meesha uu asaga uu madaxda ka yahay u madax baneeyey inuu wuxuu doono ka sameeyo.
Si fiican.
Arintaasoona hadda kor aan dhowr jeer ka hadaloo nidhi meesha ma jiro system lagu kala cabsoodo iyo system dadku ay musuqa ku daayaan iyo system ay dadka adeegii bulshada Soomaaliyeed ee DDS ay ma garanaysaa lagu gaadhsiiyo adeeg hufan oo dadka loogu shaqeeyo. Sideedaba meesha waa ka baxday. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada iyo arinta ah maxaan ku dhahay kobashinka booliska oo ah kobashinka, maxaan ku dhahay, inta badan shaqaaqooyinka iyo dhibaatada dadka bulshada dowlad deegaanka sideedaba u xilsaaran, ayaa waxaa ka dhacday arrin dee aad dadku ula yaabaan. Waa arrin mucjisaa markii barbar laga fiiriyo. Arrinta isku haystaan ee aan rabna dadka inaan la wadaagano waa arrin la yaab la wey. Waxaa jirta taliyaha komishinka booliska, waa booliska caadiga ee qoobooyinta dadka dowlad deegaanka u yaqaanaan, qoobooyin baa la yidhaahdaa. Booliskaasi, Faahiyow, waxaa xukuma nin la yidhaahdo ama taliye ka ah Shaqaaqa Yar nin la yidhaahda ayaa ah.
Oo magacan uu kusoo canbaxay xilligii la dilay Juweeriye Subciisa, uu yidhi Shaqaaqyar ba garoon ka dhacday.
Waka ninkaas ayaa ka ah. Marka ninkaas Shaqaaqa Yar waxaa ku-xigeen u ah nin la yidhaahdo Cali Cabdijabaar ayaa ku ah, ayaa ku-xigeen u ah. Marka labadoodaas inta badan waxaa la yidhaahdaa xafiiska qaabka u shaqaynaya iyo wax way ku cusub, waayo Shaqaaqa Yar madaxweynaha dowlad deegaanka Ayaa magacaabo.
ayaa magacaabay. Oo Maxamed Yarow bedelay.
Oo Maxamed Yar uu bedelo, waxa weeyaan waa magacaabis weeye. Sideedabana taliyaha booliska ama komishinka booliska sideedaba waxaa magacaaba madaxweynaha ayaa magacaaba. Marka muddo yar buu hadda joogaaye, muddo dheerba hadda ma sii joogo. Waxaan u malaynayaa 6 bilood ba mise 4 bilood, 5 bilood meelahaasuu joogaaba. Marka ninkaasi iyo way kala safteen iyo ninka lagu magacaabay Yuusuf Jalaale iyo Maxamed Garaad.
Maxamed Garaad.
Maxamed Garaad. Yuusuf Jalaale isagu in badan wuxuu soo ahaa komishinka booliska in badan soo ahaa dowlad deegaanka, dadka dhalinyarada guud ahaanba dadku way wada yaqaanaan. Maxamed Garaad laftiisu muddo dheer buu kasoo shaqaynaya booliska.
Cali Cabdijabaar laftigiisu waa raggii nabaarka ahaa.
Waa raggii hore wey Cali Cabdijabaarku, laakiin ninkan baa magacaabis ku ah. Ninka lasku haystee dhibaatadu ay ka dhacday waa Cabdinaasir Maxamed Daahir wey, oo laftigiisu wuxuu ka mid ahaaba booliska ugu horreeyay dowlad deegaanka, oo wuxuu kasoo shaqeeyey gobolka Dhagax Buur buu kasoo shaqeeyey, aan idhahda Jarar buu kasoo shaqeeyey, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur.
booliska ugu horreeya deegaanka.
Wuxuu ahaa dambibaare yuu kasoo bilaabay. Waa cornelo hadda dadkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe uu ku dilacsiiyey meesha la yidhaha Birqod ayuu ku jiray. Hadda waa full cornel wey.
Wuxuu soo maray madaxa baadhista iyo madaxa kahortaga.
Iyo madaxa ka hortaga. Muddo dheer buu ninkaas soo ahaa. Marka ninkan maadaama iyo Yuusuf Jalaale saaxiibo gaaray soo ahaayeen, dowlad deegaanka inta badan way garanayaan, maadaama saaxiibo gaara soo ahaayeen, isku waxna waa dilaa, isku waxna waa nooleeyaa, iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Garaadba, saddexdoodaas waxa weeyaan waxay kasoo bilaabeen meel hoose kasoo bilaabeen. Marka waa rag isla soo bariiseeyey, waa rag ma garanaysaa markii ama dalacaad ay timaado ama maamul ay timaado isu xagliya wey, waayo korneelo fara badan baa jira. Marka waxaa la yidhahdaa hadda labada nin Maxamed Garaad iyo Cabdinaasir Maxamed Daahir dalacaad raggii la dalacasiyay ku jiraan sidaan xogta ku helayno. Marka waxaa ka dambeeyey Yuusuf Jalaal oo isku deegaan ay kasoo jeedaan Mustafa Maxamed, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Dhinaca Kalena la sheegay inuu yahay ninka mas-uulka oga aba komishinka booliska.
Maya, dee waa nin horta akhlaaq badan wey ninkaas. Waxa weeyaan Yuusuf Jalaal marka la yidhahdo dadka ugu akhlaaqda badan dowlad deegaanka ayuu ka mid yahay. Waa nin aad u dhib yar wey. Dadka magaranaysa mukhaadaraadka iyo waxyaabahan jaadka iyo waxyaabaha cunana Ma aha.
Ma aha.
Marka raggan waa ragga garbihiisi midig ah ee uu isagu soo abuurtay. Intaa marka laga yimaado, ninkan taliyaha Shaqaaqa Yar ayaa dee qofkii markii mas-uul meel loo soo magacaabo wuxuu iska jecel yahay nin walba korneel raggan baa soo jabay In la daba yaaco, la yidhaahdo maxaa ku dhaha taliya in la yidhaahdo Rabaa yuu rabaa.
In la daba yaaco. taliya, taliya.
Raggana waa rag hoos isaga xidhan.
Iyo shaalaqayn.
Iyo shaalqayn buu rabaa oo la garab ordo, albaabka laga furuu rabaa. Ninkan marka Cabdinaasir Maxamed Daahira waa nin iska qunyar socda, waa nin iska dhukubay inta badan dadku dhahaan, waa dadkan maaragtay aan iska aamusan Dantiisa aqoodka ee shaqada laakiin ka adag, shaqadiisu waa ka adag yahay.
Iska aamusan dantiisa aqoodka. Midda kale waxay dhahan waa higaawiyo sharcigu aad waxaa weeye Adiga la dhashay hadday wax kuu soo galaan komishinka booliska Wax tolnimo ah iyo wax jixaan jix
yuu ilaaliyaa. maba yaqaana waxaas. Midna ma yaqaano. Marka Cabdinaasir Maxamed Daahir ayuu wuxuu ku soo eedeeyey inuusan garab ordin, uusan u shaalaqaynin oo uusan dhihin taliya, oo hadduu telefoon u soo diro iyo hadduu la kulmay midna salaan uusan siinin, hadduu telefoon usoo dirona uusan telefoon ka qabanin. Adigu nin wuxuu ka dhigay aan ka amar qaadanaynin buu ka dhigay. Marka wuxuu la shiray commissionkiibuu la shiray ragga
Axmed Daahir ii sheeg, Cabdinaasirkan siduu iskaga afgaaban yahay.
Cabdinaasirkuna waa iska dabeecad bayba ka tahay. Ninkii yaqaana yaqaanee, waxaa laga yaabaa adigoo intaasoo sane soo taqaanin hadduu kaa hor yimaado inuusan ku salaamin baaba suuragalaba, xumaanna kama ah ee waa iska dabcigiisaba. Ninkaas marka intuu korneyladii shiriyey wuxuu ku yiri Yuusuf Jalaale iyo Maxamed Garaad iyo Cali Cabdijabaar iyo dhammaan meesha waa lagu yidhi, weliba saraakiil kaloo fara badan ayaa waxaa lagu yidhi niyow ninka in lasoo xidho oo laisku jeebayo, weliba maxaan ku dhaha jeelka loo diro ayaan rabaa buuri, xilka qaadisna waan ugu daray.
Taliya Shaqaaqyar baa dhahay.
Taliya Shaqaaqa Yar baa dhahaya.
Cali Cabdijabaar wuu ku raacayaa.
Cali Cabdijabaar wuu ku raacay.
Si fiican.
Arrintii markay halkaa marayso, Yuusuf Jalaale iyo Maxamed Garaad Oo Yuusuf Jalaale hadda kahor kuusoo sheegay raggan inuu asagu abuurtay oo dee korneelnimadan iyo hadda mansabka ay taagan yihiin.
iyo Maxamed Garaad waa diideen. Dee waxaa weeye baytisabna uu ka mid yahay oo xagga madaxweynaha.
Xaggay uu ka mid yahay ayaa yidhi no, ma shaqaynayso. Alsaram waxay dhahan, maxaa lagu dhihi jireen?
Aysaram.
Alsaram waxay dhihi jireen ayuu ula yimi.
Si fiican.
Ma shaqaynayso yidhi arrintaas. Yuusuf Jalaale waxa weeye xinihiisuu la soo baxay, arrintiibaa hawada isku sharaartay. Ninkana de waa nin meel wax kuga Cabdinaasir Maxamed Daahire, isagana orniyo magaalada gal buu ku yidhi, hadda lagu soo magacaabay.
Xaafadaada iska aad.
Xaafaddaa iska aad, maxaa kaa gal, xafiiskaada galoo shaqaysuu ku yidhi. Arrintii markay halkaa marayso, madaxweynuhu inta badan markii xafiiska ama sideedaba dowlad deegaanka xafiiska wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, maareeya, maareey ku-xigeenka iyo sidan oo kale markay isqabsadaan, wuu isu daayaa si ay u kala adkaadaan, sideedaba ma dhex galo. Waa dabcigiisa madaxweyne Mustafe ninkii roon.
Weliba waxaa la sheegaa inuu cabsi badan yahayo hadda hadduu arrintan dhex galo shaqaaqo yar iyo maadaama Maxamed Garaad iyo Yuusuf Jalaali iyo Cabdinaasir xagga heybta marka la dhaho iyo madaxweyne Mustafa maadaama israacayaan, shaqaaqa yar iyo Cali Cabdijabaar hadduu dhex galo waxay ka cabsan inuu dhaho waxaa weeye meeshii madaxweyne anagu ma xukunne, hadde waxaa weeye xaafadiinni yaa komishinkeena nagu sii xukunto.
yaa Waka. Marka wuxuu diidan yahay sideedaba inuu dhex galo madaxweyne Mustafa, taasuu inta badan sameeya, ha soo kala adkaadaan buu dhahdaa. Marka wasiiradu heer waxay gaareen ay haylaanta maaragtay Iskala dhacaan.
Madax iskala dhacaan. Si fiican.
Hadhowna marka la yimaado laisu qiimeeyo, laysu qaban maayo, waayo meesha wax isqiimeeyaba maba ay jirto. Adi arrintaasa dowladdeegaan ka dhacday, ninkiina weli booskiisa waa haystaa, lamana xidheen. Raggii korneelada Yuusuf Jalaale ah Way ku dhaarteen.
way ku dhaarteen.
Waxaa lagu yidhi sheekadaad la imaatay niyo meesha kama shaqayse ee isaga tag. Arrinta muhiimka le ayadana xusida mudan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Nuur ninka la yidhaahdo.
Waa ku-xigeenkii hore Ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida haddana la keenay ku-xigeenka komishinka booliska oo ka hooseeyo Cali Cabdijabbaar, laguna bedelay booska Sakariya hadda ninkaasi.
Waa kaahaa Zakariya lagu bedelay. Midda labaad, ninkan wuxuu ka mid ahaa xilligii nidaamkii Cabdi Iley, raggii dowlad deegaanka markii la yidhahdo Liyu Booliska, markii la yidhahdo raggii dadka shacabka ah ugu yar jilicsanaabu ka mid ah. Inkastoo de ninkii taliya ama korneyle gadaal usoo noqday laba dil iyo xilligaasi, laakiin haddana wuxuu ahaa ninkii xiniyihiisa fuulay ee dadka shacabka marka lasoo qaqabto Ugu roonaa ee dhihi, "War waxaan waa dad shacabehe, dee hanagu layna," ninkii dhihi jiray buu ahaa.
Ugu yar roonaa. Si fiican.
Marka ninkaasi markuu arkay qaabku wuxu socdo, inkastoo dadka dowlad deegaanka, siyaasiyiinta iyo dadka nala soo xidhay ay leeyihiin ninkanu qaab socodkaba ila ninkanu gala unbuu yaqaanay.
Ninkan mowt qadataay iyo waxaa weeye aabba aab unbuu yaqaan.
qataha Waxa buu yaqaanay ha. Marka ninkani gala unbuu yaqaan iyo meeshan hiblaa maraysee.
Meeshan de waa komishinkii booliska.
Waa komishinkii Qowlada fadhida.
oo weyntii oo dhan baa fadhido. Meeshan siyaasad iyo munaafiqnimo iyo isha waxaa weeye marmar Iyo isdabamaryaa taallo.
Iyo wanjal, iyo wanjal. Arrintaasa ka shaqaysaa.
Ninkana qadata iyo orod Iyo qabo qabo.
unbuu yaqaanaa. May ciidan ka soo jeedan buu ninkaba yaqaanaa.
Ayda qoladii oona raanta lahayd oo uu naa ku dhaho unbuu yaqaana.
Iyo shabaabkii ugu dambeeyey hadda dee dowlad deegaanka galay, ninkii wacdaraha ka muujiyey xilligaas dalacaada ku helayba Ayuu ahaa.
yuu ahaa.
Arrinta markay halkaa marayso, ninkan wuu fahmi waayey hawshii. Waa Cabdiraxmaan Axmed Nuuri, ma garan.
Waa iskaga gaabsaday.
Wuu isaga gaabsaday qayladan iyo buuqan iyo hawsha meesha ka socdo. Baabuurkiisa qabaalku iska qaatayba, wuu isaga baxayba.
Aad iyo aad.
Halkaasi horta dowlad deegaankii ayuu marayaa.
Yay maraysaa.
Mustafana wuu la socdaaoo sheeduu ka daawanaya.
Laakiin Faragodow, haddaan wax kaa weydiiyo, ninka la yidhaahdo taliya Shaqaaqa Yar, nin shacaba oo suuqa laga soo qabtay oo la magacaabay buu ahaa. Horaan baa askari ha ahaado hadda, laakiin waa magacaabis madaxweyne kusoo baxay. Ninkana waa kornayl garaado xidhan, Cabdinaasir Maxamed Daahir, oo kornayl iyo qof shacaba oo magacaabis ku imaaday way kala duwan yihiin. Ma la is odhan karaa nidaamka dowladeed ee meesha ka jiro yaa xitaa wuxuu kala garan leeyahay kornayl iyo nin shacaba, inuu nin shacaba isha yidhahdo ha la soo xidho nin kornayla?
Maya, horta meeshu waxa weeyaan waa sidaan kugu sheegayo, waxaa weeye meeshan lama kala adka. Meeshan systemkii, nidaamkii lagu shaqayn lahaa ayaa dabcay. Arrintaasina waxay keentay nin walbaba Wuxuu doono inuu samaysto.
Rabo inuu samaysto.
Marka ninkana meesha kama jirto. Xilligii waxaa jira Cabdiiley yaa ninka agaasinka adig kaa sarreeya haddaada kabaha u qaadin wuu kugu guuri, habeenkii buu kugu guuro. Ninkan wuxuu ku dhihi ilaa meel isku riixaa jirtay, ma garan, wuxuu ku dhihi ninkana waa heerkii waa qoladii, ma garanaysaa, duurka weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad dhahdo shaalaq, waa inaad u shaalaqayso.
Weliba dee ninkan Shaqaaqa Yara waxaa la sheegay inuu ahaan jiray dadkii jawaasiista ahaa ee dadka baabi'iyey. Marka shaalaqayntii uu kasoo weynaaday Iyo hadda magacaabistiisa iyo Mustafa waxaan badan ka lahayn iyo nimankana waxaa weeye nabaarkii hore oo soo lafa jabay ayuu ku wareersan yahay.
Wixii buu budbuday.
Intaas waana kaga gudubno.
Waa saas wey.
Hadduu Rabbi yidhaahdo, waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinada dambe. Taniinta ku midan barnaamij kalme waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.